Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video oo asaga dhan maxaa ku dhahay buuqiisa wato aa laidin soo duubay oo maxaan ku rahdaa routine ah jimcaha, maalinta routine jimcaha ee dadka way nastaan. Ani waxaa luuqi luuqa iyo banaanada iyo hagaajiskiisa galaa. Banaanka subaxi ka bilaabay 12 saac 20 dhiman camal waaye. 20kaas daqiiqa waxaa rabaa banaanka iyo daaradaba inaan ku hagaajiyaa. Waa ka iskoobeyga iyo dheer kuusii waatana meeshaana iskoob dheertahay. Saas kasoo dhigay, waa soo xaaqay ilaa banaanka soo xaaqay. Banaanka aroor hore ahayd, taleefon banaanka maku qabqabsan karin, fahamteen? Xaafadda caadi maaha, marka taleefankeygana waa jeclahay. Anyway, hadda qoraxda soo baxoosaa sida idiin muuqato, xoogaa iftiin saa'id waaye. Hadda qoraxda way soo baxoosaa, waa iftiinkeedaba soo dhow. Waa soo baxay, jikada soo galay, shaaha dhinac saartay, dhinacna waxaa waaye qaxwadii xaajigaa loo sameynaa. Marka qaxwada had isla markiiba soo buray, ma laga tagi karo. Qaxwada oo caanaha dabka saarana, Nescafe waaye waxa u sameynayo, qaxwada sameynayo nooceeda Nescafe waaye. Nescafegana waxaa waaye qaxwooyinka ciyowga dhalaalo waaye, maho karkaris ma u baahna yacni. Caanaha kaliya la karkarinaa, kadibna koraa loogu shubaa. Sallahu baarak, saasay diyaar ku tahay. Kaliyan shaahan dhinaca saarane, ani ciyaalkeygana waxaa waaye kulligeen waa soo wada kacnay. Markaan ilmihii dhan way soo kaceen, ayagana waxay sugayaan quraac in la siiyo, mid walbo midkii caano rabo caano la siiyo. Halkaasaaye hooyo walba dareemi kartaa subaxii ciyaal u joogaan. Marka Ilaahay hanoo dhaafo owlaada, intaan haysanina Ilaah owlaad barakeysan sii oo saalix eh, anagana Ilaah owlaada noo hagaaji, aamiin yaa rab. Karligeygan oo dhaartay wuxuu dhahayaa walaahi ibedela bisa waayo tacbaana ahee, wax ka daba harooy malaha, ma fahamtiin? Marka shaahina karsane, just quraacda ciyaalka waa siiyey mar hore. Hadda 3 saac waaye, yacni anaga 3 saac jimcaha, 3 saac 4 saac iska quraacanayna, quraacda iska daahe. Qadadana oo kaba sii daran, 9 saac la iska qadeynaa. Markaad quraacda dadka waaweynaa la dhahdaa, quraacda ilmaha waa u boobsiiyey. Hooyo Ilaahay kheyr ha siiye waxay dhihi jirtay ilmaha beer caddo waaye, ma sugi karaan, ciyow quraac hala siiyo. Marka subaxii waa loo boobsiiyaa ciyaalka quraacda. Haddaba beer cunayaan, beerkooda iyo baradhadooda ciyow waa loo boobsiinaa. Marka dadka waaweyn way iska qaxweysteen, waxa waaye waa iska sugi karaan maho. Marka dugsiga marka aadayn xitaa Ilaahay kheyr ha siiye waxay yacni anagoo wax cunin dugsiga mana loo diri jirin. Marka maasha Allah, Ilaahay hooyooyinkeena hanoo dhaafo inta u nool, intay dhimatayna Allah u naxariisto yaa rab. Hadda quraacdii aan boobsiiyey beergeel. Beergeel ani ma jecel, dadka beergeelka jecel ma ihi, beer ari laakiin ma igu soo gaaraysid yaa, laakiin beergeelkii ahaa ma jeceli, kariskiisaana jecleen, cunidiisaana jecleen. Subxaan Allah, qof walba wuxuu jecel yahay mahu. Marka beerka ariga iyo ani iisu beerba hadaa cunayo beer ari, haddii kale beer maba jeceli ani. Reer beer saas ma ugu waalni, kilidaan jeclahay kilida. Marka hadda quraacdii waa tanaa oo xoogaaga ahayd, shanta xabo waa lasoo diyaariyey. Waa kaasaa shanta xabo iyo canjeero qamadi. Canjeero qamadi waa ilmaha canjeero caadi iska cunaan, wax yar waxyaabo kale ugu dardaraa, laakiin qamadi keligiisa ma siiyo anaga. Laakiin canjeero qamadi keligeeda cunaan, aan fahamtay. Ayaga canjeeradooda gooni waa, canjeerada way ka duwan tahay, ilmo koriimo ku jira waa, fahamtay. Qamadi keligiisa sidii qof la caateyn oo kale ma laga horgeyn karo. Tisxi meeshaan i wareerinayo. Anyway, quraacda markaa ka dhamaana kadib xoogaa bareegaa la kala qaatay, waxaa waaye waxyaabo kale la qabanayo la iska sii qaqabtay. Haddana jikadaa kusoo laabtay 5 saac oo kale goore ahayd. Waxaa waaye qadadiyaa howsheed galayaa. Xasuus maanta xasuusaa galeen ayaa dhahay. Baasta bur aa la sameynaa, birtaana ayaan dhexdaa soo gaday. Marka baasta bureeba ka shidan tahay maanta, maalinta oo jimcaha ee horta xaali yacni guri walbana inuu saas yahay aan u maleynaa, because kii iskool aadaya wuu joogaa, kii shaqo aadaya wuu joogaa, guri walbo sida gurigeena awalba aa kusoo koray ani saas uu ahaa. Yacni jimcihii maalintaas dadka dhan way wada joogaan.
Wuu ka duwan yahay maalinta kale, ma fahamtay? Cuntada way ka duwan tahay, jawiga guriga dhan yani wuu ka duwan yahay. Laazim inay jimco tahay in la dareemo waa. Marka dadka oo waagii hore birta markaan la haysanin lacagaa lagu shiidi jiray baasta burtaan, qofkii xasuusto. Qofkii way u taalana wayba u taalaaba, qofkaan u oolin, laakiin lacag kusoo shiidi jiray. Ani waa xasuustaa xaafadeen gabaraa shiidi jirtay, lacag aa u geyn jirnay burka iyo ukunta iyo lacagtaa geynay hal mar way soo sameynaya. Markaa saxanaa lagu soo leeleerinaa, waa lasoo qaadaa. Xasuus waa walaahi. Marka xasuustaasaa maanta galaynaa. Burkii waa soo qasay, 400 gram, waa nus kiilo oo wax yar dhiman, iyo afar xabo ukuna isku soo qasay. Baastadan waxaa waaye baasto oo baasto dhaafto waa, fahamtay? Haddaa rabtid ukunta waa iska yareyn kartaa, laakiin biyaha kaaga badanayo. Ani hadda biyaha waxaa la isticmaala 2 qaado camal bis. Waa soo kuuskuusa, kadibna fidfidiskeeda iyo malidin sheegayo koley macalina kulahe balbalaaray ka shidan tahay baasta balbalaar. Saas quruxda badanaa u sameeyey. Markaa fidiyey waa midiyaa ku jarjaranoo waa sime, yacni hadday kuu simanto baastadaadan quruxa kuu soo baxay. Baastadii marka hadda waa soo wada dhameeyey, waa soo shiiday, yacni waa soo shiiday la iska dheh. Marka bis biyaha dabka uu saaran yahay, mala leerinayo, leeleeris iyo uma baahno. Iyada dhan waa tasaa, maba isku dhegdhegayso, xabad xabaday u kala baxsan tahay. Waa taas, mujeedaa, wax yar buraa saas kor ugu shubay. Biyihii aa dabka soo saartay. Biyaha waxaa waaye cusbo. Cusbada waxaa la rabaa sida badoo kale inaa ugu dhigtid biyaha hadaaba sameysanaysid baasta bur. Marka saliidna waa ku dhex shubay seena iskugu dhegin. Laazim baasta noocay doonto ahaat markaa karinaysa xoogaa saliid iskaga dar, hadhowda saliid badan makaaga baahanayso. Lacala hadaa ilowdid xitaa inaa saliid marisid makaaga baahno. Hal mar soo burtay, buritaanka ugu horreeyayna horaa ka miiray. Markaasaas kusoo baxday, ujeedin furfurkaas baasta bur waayo oo gacan lagu sameeyay isdhahay baastadaas, maasha Allah. Markaas kadibna waxaa waaye waa la qaqadeeyey. Qadadii kadibna waxa waaye waa la kala nasanaa mahohe, hadii ciyaalkii kala hagaaji, haddana luqluqyadii dhiman sii kala hagaaji. Maalinta jimcaha dadka way nastaan. Ani hoolle hoolle iyo go-an iyo cunto karis iyo jikada maanta dhan. Geedkan puff pastry aa la dhahaa, marka casariye waaye. Markaa jikada kasii baxaya qaliid naxala sii qaste. Waa kana qaliid naxala guriga laga jecel yahay. Marka waa lagu caweynayay maadaama casho aan la karineynin. Qaliid naxalka macmacaan waaye, laakiin caano macaanka ka dhaafanayna haddaan rabno. Sideeda shaah kula cabeynaa, rooti kale waaye oo khafiif oo yacni jubno dhexda ugu jirto. Qaliid naxalka rooti farmaajo ay dhahaan. Marka maalinteenana saasayba iigu soo dhamaata wasaa jikada iyo ugu dhexeeyay ciyaalka. Yaa waa kanaa filna iska fiirsanona qaliid naxalkeena. Qofkii shaah rabo shaah, qofkii qaxwo rabo qaxwo. Iste habeen waaye xilligan, yacni maqrib, bacdil maqrib oo kale waaye. Aad markaasoo nasiinyadeeda i bilaabanay, ilmaha nasiinyadooda u bilaabata ayagana. Sallahu mubaarak, kheyr iyo caafimaad idiin rajeynaa insha Allah. Maalintiina idinkana inay saas idinkugu qurux badneyd ayaan idiin rajeynaa iyo maalmaha soo socda. Wasalaamu calaykum.